Munaasabadan ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahayd taageeridda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay ku guuleystay doorasho loo qabtay kursiga tirsigiisu yahay Hob 138 ee aqalka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Shir Kole ayay ka wada qayb galeen madax iyo shacab aad u taageersan guusha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aadka loo garan og yahay.
Waxaan rabnaa inaan ku nidhaahno guulaha midda ugu qaalisan Ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Insha Allah Ilaahay waa kugu guuleynayaa. Waa jaanis aad in badan sugaysay, waa jaanis aad u samirtay.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo, maxaan ku iraahdaayey, kuna dhiirigeliyo hamigiisa iyo hiigsigiisa fog Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo runtii ah haliyey dadaal iyo juhdi badan bixinahaya.
Atoorayaashanada Galmudug waa la soo baxna. Kolay baarlamaanka kuma khasaaraynaa u malaynaya. Gariir badan baa baarlamaanka ka yeeraya, gariir badan markii lagu noqdo Soomaaliya baarlamaanka markaan gariir badan baa ka yeeraya.
Waa ku faraxsanahay, nin waxaa tahay akadeemiga oo maskaxiyan u diyaarsan, maskaxiyan nin u diyaarsan oo u bisilaa tahay.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay mid wax weyn kaga dhigan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
In aad ka mid noqoto dadka wax ku soo kordhin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka waxtarka u leh ee mowqifka iyo mabaadi'da iyo aaraa'da wanaagsan ee ka soo gudbin doona halkaas, dadka wax ka sixi doona wixii ka khaldanaa baarlamaanka, inaad kuwaa ka mid noqon doontaan insha Allah rajeynaynaa.
Cabdiraxmaan waa hubaa Soomaalina waa hogaami kartaa, anaa ogtaas. Ayagana Allaha ku duwo inay wax kuu dhiibaan. Hambalyaan ku leenahay. Waxaan hubaa runtii maanta waxay aheeday maalin macno u leh ummadda Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu dambeyn dadweynaha la hadlay ayaa ka mahad celiyey hambalyada shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdaba kaga imaaneysay tan iyo markii shalay la doortay.
Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin. 5tii sano xildhibaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, madaxweyne goboleedna ma ahayn, meel mansabna kuma magacawnayn. Anoo intaas ahayn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayey mas-uuliyad. Intaasaan ugu shaqaynaynay. Maanta haddaa reer Galmudug tihiin oo iidmateen inaan xilkaas qaadana, waa inkaga mahad celinayaa. Sidii si ka mug weynne insha Allahu waa kusii shaqay doonaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.